الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkiina Cumar oo idin leeyahay soo dhawaada. Haddaba bal kaaliya hal mar waxaan dhegaysanaynaa saaxiibkeeni isagoona leeyahay halow halow.
Hallo, ar waa Joseph Jaamac dee.
Waa saaxiibkeedii Yuusuf Jaamac oona leeyahay halow. Bal soo daaba maaragtay Yuusufow, caawa maxaa noo haysaa?
Waa Joseph Jaamac oo beryahan aan maxaan ku idhahday aan wax waktiga u helin lifeka iska adduunyo.
Waxaa ka yaabaa mataqaanaa qoladan oo Christianka la dhaho, kaali buugoodii ma furaan miya? Ninkan wuxuu ku leeyahay waktigaa waaye. Bal niyo hadda kaali kitaabkaaga fureynaa, Timosaus ka labaad, cutubka afaraad, verse-ka labaad. Bal kaali a dhegeysana ani adig.
Timoteoska labaad cutubka afraad. Inaad hadalka dadka ku wacdido, wakhti wanaagsan iyo wakhti xunba ku dadaal, oo canaano oo hagaaji oo waani adigoo dul qaadanaya oo wax baraya.
Kale hadda waa maqasheen verse-ka. Ninkan wuxuu ku leeyahay wakti ma haye. Meeshana waxaa ku qoran fi waqt munaasib wa gayri munaasib. Idan wacdiga wakti ma laha. Tan koowaad oo ku dhacday waa tan weeyaan. Bal aa ka gudubna, maxaa kala sheegtay?
Hormaro waay waxay ka qabto diinta Kirishtaanku. Diinta Kirishtaanku qadar wax la yidhahdo ma ogola, qadar ma ogola.
Niga horta ma hubtaa? Anoo ka hadlay maaragtay alqadar, waxaa rabaa horta maaragtay inaan kaa maqlo fahamka aa ka qabtid qadarka waa maxay, bal noo sheeg.
Waayo qadarku waxa weeye Ilaahay baa qofkan waxaa u qoray, ama waxaani inay dhacaan Ilaah baa qoray weeye macnaheedu. Marka waxa weeye matalan qof ayaa ma garanaysaa wuxuu noqonayaa qof dadka laay, dad cuna oo dadka laaya buu qof noqonayaa. Marka dee suuragal maaha, Ilaahay baa u qoray. Oo dee markii qofkan la sameynayay isagu muu ogeyn, isma ogeyn, Ilaahay baa macnaha abuuray qofkan. Marka ma dee suuragal maaha Ilaahay inuu dadka ugu talagalo inay dembiilayaal noqdaan oo u qoro isagu inay dembiilayaal noqdaan.
Haddaa kuu macneeyo qadarka Islaamka, waxa weeyaan alqadar wuxuu leeyahay afar maraatib buu leeyahay. Tan koowaad waa alcilm, tan labaad waa alkitaaba, qoraalka weeyaan, tan saddexaadna waa almashii'a waaliraada, tan afaraadna waxa weeyaan alkhalq waaliijaad. Waa ogahay maaragtay inaa fahmin hadalkeyga, waa kuu macnayna. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisi cilmi oo kooban ma aha. Waxa weeyaan Allahu tabaaraka wa tacaala yaclamu ma kaan wama yakun wama laa yakunu an low kana kayfa kana yakunu.
Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta buu ogyahay, wixii lasoo dhaafay, wixii imaan doono, wax kasta wuu ogyahay. Oo waxa weeyaan asagoo abuurin khalqigiisi wuu ogaa fii cilmihi saabiq ina maalin maalin maalimaha ka mid ah inuu qof la yiraahdo Yuusuf la yiraahdo Jaamac inuu ku biiraayo masiixiyadda, inuu noqonayo gaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qasbin qofkan Jaamac la yiraahdo Yuusuf Jaamac, Ilaahay kuma qasbin, laakiin waxa weeyaan fii cilmihi saabiq wuxuu ogaa Yuusuf Jaamac inuu gaal noqonayo, gaalnimadaasna maaragtay inuu ku noqonayo iraadadiisii oo kaskiisii oo ku noqday. Taas weeyaan maaragtay qadarka lagu leeyahay. Ada waxaa inkirtay.
Diinta Kiristaanku qadar wax la yidhahdo ma ogola, qadar ma ogola. Waayo qadarku waxa weeye Ilaahay baa qofkan waxaa u qoray, ama waxaani inay dhacaan Ilaah baa qoray weeye macnaheedu.
Wuxuu inkiray, wuxuu yidhi masiixiyadda ma laha maaragtay wax la yidhaahdo maaragtay qadar. Wuxuu yidhi ma jirto wax la yidhaahdo maaragtay waa la qoray ama way qoran tahay ama wax qoran. Wuxuu yidhi masiixiyadda maaragtay ma laha buu yidhi.
Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 24aad. Wuxuuna ku yidhi, sidaasay u qoran tahay, waa inuu Masiixu silco oo uu maalinta saddexaad kuwa dhintay ka soo sare kaco.
Haddana verskan ku darso.
Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 21aad. Waayo kuwani waa maalmo aargudasho in wixii la qoray oo dhammu ay noqdaan. Laakiin waa u hoog.
Waxaa u jeedaa weli inaan qancin. Haddaba maaragtay verska saddexaad ku darso.
Korintuska koowaad cutubka labaad. Laakiin qarsoonaan ayaanu ugu hadallaa xigmadda Ilaah oo la qariyey oo Ilaah dunida horteed ka dhigay ammaanteenna aawadeed, tan madaxda wakhtigan midkoodna aanu garanaynin. Waayo hadday garan lahaayeen isku tallaabta kuma ay qodbeen Rabbiga ammaanta. Laakiin
Verskanna wuxuu ku jiraa Korintos tan koowaad cutubka labaad verska toddobaad iyo kan sideedaad. Labadan vers waxay ka hadlayaan waxa uu Yuusuf Jaamac inkirayo weeyaan. Labadan vers waxay ka hadlayaan badbaadada, badbaadadaasna inay ahayd khuto oo Ilaahay soo dejiyey. Macnaha waxa weeyaan weyga maaragtay u dhimanayo maaragtay Ilaahigoodii oo istilaabka la saarayo oo qof la yidhaahdo Yahuuda inuu gacan gelinayo Yahuudda inay iyaga yihiin dadka maaragtay oo dili doonaan Ilaahiga. Waxaas dhan way qorneen. Verskan wuxuu ka hadlayaa waxaan dhan inuu ahaa sir oo ka qarsanaa dadka. Wuxuu ka qarsanaa Yahuudduu ka qarsanaa, umamtuu ka qarsanaa, bal xataa maaragtay malaa'ikada wuu ka qarsanaa.
Shayddaana wuu ka qarsanaa, sidaasaa ku qoran.
Beeriska wuxuu ka hadlooyaa maaragtay xikma, wuxuu ka hadlayay badbaadada. Nimankan Kirishaanka waxay rumaysan yihiin wax la yidhahdo maaragtay badbaado. Badbaadadaasna waxay tahay, waxay rumaysan yihiin inuu Ilaahaygoodii samadda abuuray iyo dhulka abuuray, bini aadanka abuuray, makhluuqaadka abuuray, inuu maalin maalimaha ka mid ah inuu soo degaayo, ya samada ka soo degaayo oo jir bini aadan qaadanayo oo la dilaayo. Waxaas bay rumaysan yihiin. Bulus maaragtay wuxuu ka hadlayay maaragtay badbaadadan buu ka hadlayay. Markaas wuxuu yidhi: "Bal natakalam bixikmat illahi fi sir alxikma almaktuuma." Sheegana maaragtay khalaaska maaragtay xikmadda ah, wuxuu dhahay Bulus waa wuxuu ahaa shay oo maaragtay sir buu ahaa, yacni dadka dhan, makhluuqaadka dhana laga qariyey. Waxaa laga qariyay Yahuudda, laga qariyey, waxaa laga qariyay alumam, xataa maaragtay malaa'ikada ayaa laga qariyey. Hadalkana hadalkaygina ma aha. Hadalkan yaa yidhi? Waa mufasir oo maaragtay Bibleka fasiro, waa caalam oo culammada maaragtay Masiixiyiinta. Waxaa la yidhahdaa magaciisii Antonius Vickery la yidhahdaa. Asaga maaragtay fasiray versekan, asagaa fasiray hadalkaana, asagaa yidhi. Haddaa u laabatiin tafsiirkaas, waxaa ka helaysiin hadalkan ana maaragtay na leeyahay. Hadalkaas ayaa ka helaysiin maaragtay mufasirkan.
Waxaa leeyahay Yuusuf Jaamacow, baxniga wax soo baro. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.